Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysin, waa Rem Soomaali. Haddaa nagu cusubtay, please qalbiga subscribe-ka noogu saara. Haddaa hornala joogteen, mahadsantihiin. Asxaabteeda hore idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta cusubna idinkan waxaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Maanta routinekan waa cleans home waaye. Yaa howl badan iima taalo, howl badan ma ii taalo dhaha, laakiin howsha adduunka ii taalo. Yaa sariirtii aan go' ka bedelooya, waa ii jeediin. Kariim shaqo ku maqan yahay ku dhaha anii Ramzaan, inkastoo anii xalay aan seexaninbo. Rando waxaa leedahay mataqaana maalintuu aabaheeda shaqo aadayo oo aniga aan ku qoranahay Rando, waxaa leedahay mataqaana naagta aabaheeda lasoo dardaarama camal, aniga hurda kala dheer. Inkastoo maanta aan soomanahay, yaa soom badan aa liigu leeyahay, ogtiin maho. Inta soonka liigu soo gelinaya waxaa rabaa insha Allah inaan ka gaarsiiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta ii daayo, because waxaa la dhahay adoo soon lagu leeyahay, soon kale hadii lagugu soo galo eberkaa waay, oo haddaadan jirneen oo wax kale dhibaato oo lahayn aysan ku haysan. Aniga labada soonba uuraan lahaa, walacaan tabicaan la ahaa, inta iga warheysa iga warheysay. Soo marka haddaa gudooya, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay markaa gaaban tahay oo alaabta aad sameynaysana ay kaaba weyn yihiin, si macbileysana loo sameystaa. Ma bustaasoo iiga weyn yahay isa ul rafan oo Ilaaha og. Hadda barkimankii aan soo bedelay. Yaa barkimankan Carabta laga soo gado, waxaa leedahay laba habeen lagu jifto, 10 sano lagu seexanaya is leedahay. Waa i wareeriyeenbo saamaan walba barkiman soo gadaayo. So marka hadda sariirtii aan soo taaga, waa ii jeediin, sariirta Ramzaan aan taagaya. Hadda habeenkii Randa aniga baalka iska geliyaa, baalkan ma geliya, sariirtaasaan gees ka seexiyaa. Ramzaan sariirtaasaan ku ridaa, because Ramzaan dadka gadgadoomo waay, ma fahanteen? Haddii galgawdiis xaafadda shanaada laga soo maqlaa. Sariirtaas kaga ridnaa Ramzaan. Waxaa ku dhahay haddaa sariirtiisa u keeni lahayn qolkana waa nagu yaryaa, ma fahanteen? Waxaas dhar dhan iyo waxaas alaab, waxaas saaka ka bedela waa ilmaha, ma aaminaysiin? Iyo xaashooyinkaasna wixii Ramzaan jafo waaye. Walaalayaal, dhibka ii haysta kale waxay tahay maalinta dhalashadii bahashi bum la siinayo, la qarxinayo, birbirqi adduunka ilaa iyo hadda maalin walba guriga waa ka xaaqnaa, waa ka tirtirnaa, mana baxoy ilaa iyo hadda. Waxaana bismillah, laba xabaa la tuuree horta, hal xab waa baxay, laakiin kii dambe waa bixi la ayaa ku dhahay. Daaqadaha guriga haddii dhar lagu wartana waa kana. Waxaa ku dhahay waxaa daaqadaha biyaha kale ma istaagaya, ma fiicna. Inkastoo guriga dharka lagu dhex warto, laakiin dee la geynayo balaanka qabow waa ka jiro. Kuleelisada guriga in la cirka la wada geeyo maahane oo guriga ilbaabyada dharka ku wartaa. Ani weli birteeda aad u yartaa, waa aragteen maaho. Maalinta dhar guriga aan ku waro, waxaan ku dhahay daaqadaha biyaha saas soo daadinayaan. Anina waxaan kartaa maanta dhan tirtiroogan ka daba wadaayo. Qolka jiifka soo sameeyo ii jeedeen, inkastoo waxaa ku dhahay macjug iska ahayd. Haddana qolka fadhiga uu soo gudbay. Yaa Randa waa iska seexiyey, bustahan weynka meesha yaal iidaa ku dhex jirto. Ramzana meeshaan galgalanay, ma fahantay? Fiyoorihii yaa meesha ka qaaday, because fiyoorihii kale freshka ahaa wuu dhintay, kii kale meeshiisa kusoo celiyey. Tan waxaa ku dhahay meeshii hadda qashinka xalay Ramzaan markaa live ku jira fiyoorihi oo jarjaray aa meesha ka xaaqoya. Yaa Ramzaan, haddaa mashquulsanta waa kaa faa'iideysanaa, ma jirto. Anyways, hadda zara ila hadlo videoga inaan ii tuso ku fiicneed, madaxayga korkiisu saaran yahay. Hooya iyo ceejina waa ku tuugahay. Meesha iskaaba ka soo mariyey, waa tirtiraas dhahay, laakiin hadda ma tirtiri kari because Ramzana soo jeedo, hadalna igama maqnaa, wuu dhacayaa meesha inuu ka jabo aadiida, ma fahamta? Caawaa la tirtiri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Isbuuc hore ugu dambeysay qolka fadhigii waxaa kula guriga in la tirtiro, waa la xaaqaa mooye ama waa la hunfarayaa, saa u taqaaniinbo. Yaa raali ah, meeshan wareegsano roogiisa u keenay, kursigaas soo gow iyo ga-da uga hayay Ramzaan, kursigaas intuu galgalanayo kusoo dhacaa, mujeediin, saasaa ka daacad eh. Hadda qolka fadhigaa soo hagaajiyey, saacadiis hobratiis u keentay ilaa ii xir makuu xiraan dhahay, keen saacadii u xirooyaa. Jeceela mu ahna inuu cunuu rabiyaa, ma fahamta? Waayo balaastigi ka samaysan tahay, inuu googooyooyo rabiyaa. Waa kama waxaa idin dhaani. Kadib waxaa ku dhahay walaa saacadda iska haleynaan ku dhahay, hadda iska haleysa mugo bes waay. Qolka fadhiga maasha Allah saas usoo hagaajiyo, usoo nadiifiyay. Walba inkastoo wasaq saas oolin, guri ilma iska joogaan waa taqaaniin, ma nadiif ma noqonayo, laakiin waa adiga inaa gacanta ku heesaa. Haddaa gacanta ka dayna aa dhahdo mugo adile waay. Haddaa dhahdo guriga sanadkii hal mar aa hagaajinaa abaa heeleyna waatana oo ilmana kuu joogaan. Hadday ilmo kuu joogin caadi waa moogta, laakiin hadday ilmo kuu joogaan markasta gacanta inaa ku haysid waaye. Al nadaafa nafsatul iimaan alla, ma fahanteen? Inkastoo aniga taa xagga xoosha isku fiicneen, laakiin saasay tahay waa iska guurguurina, maxaa sameynahe yaa.
Abuhele waa dhahayna keen walaalo macaano kaale. Saak laba xabaan siiyey because sharoobada gaajadan siiyo cunuga ayaanta waa iga caatoobay, ma aqaani waxa daaray. Waa la ii fadhiista, waxaa ku dhahay orodka iga joojiya, ku dhahay fadhiiso. Hayuu dhaa, wuu fadhiistay. Maxay kaaga taalahe afka? Waxaa lii dhahayaa jiif igu sii. Ma soo fadhiisan miska loo kaa waa tuuraan ku dhah. Wuu soo carariye. TV daabano bahilin way soo kacda. Dharkooda la laaway, maalin walba dharsa loo laaway, waa daali asxaabay, ma fahanteen? Laakiin waan idiin sheegay, qof ilmo haysto raaxa dambe markaasay kaaga egtaa. Markay kuu weynaadan la raaxaysan doonto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Raaxana jannay kaaga horeysa haddaad shaqaysato, ma fahanteen asxaabteyda? Anyways, insha Allah waxaan rajeynaa videoga hadduu kusoo gaaro si qalbiyan subscribe inaa nagu saari doontid insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Si qalbiyan ah inaa video share noogu dhihi doontid, si qalbiyan ah like inaa noogu saari doontid, si qalbiyan ah maxaan ku dhahay commentiga ra'yigaaga ugu soo dhiibi doontid insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yaa channelka channelkiina waayaan idin leeyahay, ha ismartiyeenina, yaa faraha ka shaqaysiiya, faraha laga shaqaysiiya idin leeyahay asxaabteeda. Wallahi aadaa idin jeclaa, ma fahanta? Because la-aantiin waxba ma aha. Ilaahay ka sokow idinka la-aantiina waxaa ahaan lahay ma jirto. Ilaahay baa ku xamdinaa, idinka sidoo kale waa idinku xamdinaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, idinka idiin sugnaatay. Meeshan dharkiian lalaabay randan waan idin siinoyaa. Yaa adigal oohinay jabsane, ma fahanti? Iqaada ileeda abuuhilon waa jilib jabsay. Cidii inay farac kuu galeen cadeynaysaa dheese wax u jira. TV-giisa meeshan tartiibkiisa daawanooya yaa aniga hadaa fadhiyo meesha waxaa kaloo no stress ma ka maqanahay. Kuraastaas barkimanka adduunka dhan saasaa loosoo daadinaa, loosoo qufaa. Ilaahay owlaada inoo barakeeyo. Walaalayaalo, ma idin dhibtay sigsaamo kala nooc ah? Markaa sigsaamanka wada dhaqaayo kulli waa is wada leeyihiin, laakiin marka oo qalalo oo xaray ama kalkajaan la iisoo baxayo no. Marmarka qaar waxaas dhaha walaalay guriga ma lagula degan yahay yaabanahe arrintaas oo galgalanaysa haddana waa ii timid. De anyways asxaabta, meel baad ka joogtay, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.